Wafdigani ballaadhan ee ka socday hay-adda samafalka ee Daarulbir ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adda kheyriga Alxayaat Islamic Foundation, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, iyadoo inta ay wafdigani dalka Somaliland ku sugan yihiin ay deeqo kala duwan gaadhsiin doonaan dadka ay halakaysay abaarta ba'an ee ka jirta qaar ka mid a deegaanada Somaliland, haba ugu sii darnaato deegaanada bariga. Ee ugu horreyn waxaa barxadda hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre, waxaanu ka tibaax bixiyey ujeeddada wafdigani ay ku yimaadeen dalka Somaliland.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adaha kale nala socda, Markasu Sunna Alkhayri, waxaan bartan ku soo dhowaynaynaa wafdi nooga yimi dowladda Imaaraadka, jamciyadda ama ururka khayriga ah ee Daarulbir oo uu hogaaminayo madaxii qaybta mashaariicda Sheekh Cimraan iyo Cabdilkariim Jacfar iyo wafdiga kale ee la socda, acdaada kale, xubnaha kale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ururkan Daarulbir oo maanta u yimi si ay u indha-indheeyaan abaaraha iyo dhibaatada dalkeenna ka jirta. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wixii musaacado iyo taakulayn ay wadaanna waan ka guddoomaynaa. Waxay ku yimaadeen codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, iyagoo ay iskaashanayaan hay-adaha islaamiga khayriga. Jamciyaddan maanta halkan aan ku soo dhowaynaynaa, waxaa laga yaabaa madaxdeedu waa maalintii ugu horraysay ay waddanka yimaadeen, laakiin mashaariicda dalka ay ka fuliyeen ee waxtarka ah waa ognahay, dowladduna waa og tahay. 400 oo masjid wax ka badan ayay dalkan ka fuliyeen, ilamaa ceelal ka badan 600 oo ceel iyo mashaariic aad u tiro badan oo iskuulle leh oo waxtar kale leh ayay waddankan ka fuliyeen, oo agoon leh oo ay macallimiinta garab istaagaan. Waxa weeyaan jamciyad ama waa urur waddankeenna in badan dhowr iyo toban sannadood ka shaqaynayey. Aad baanu uga faraxsannahay maanta inay halkan ay yimaadaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Sunna Khayriya, Xasan Cismaan Cali, waxaanu hay-adda Daarul Biri ee dowladda Imaaraadka Carabta ku bogaadiyey tallaabadan ay khayriga ah ay ugu gurmanayaan dadka ay abaartu saamaysay. Madaxa qaybta mashaariicda hay-adda Daarul Bir, Cumraan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
قوافل الإغاثية إلى المناطق المنكوبة، ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا لأداء هذه المهمة. في الحقيقة احنا عددنا
Bilowga hore waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen iyo weji furnaanta ay nagu qaabileen. Muhiimadda aan u nimid waxay tahay ka jawaabidda yeedhmadii deg dega ahayd ee ku wajahnayd gargaarka meelaha ay ka jirto macaluushu ee deegaanada Somaliland. Ilaahay waxaannu weydiisanaynaa gudashada hawshani. Waxaannu wadnaa raashin iyo alaabta asaasiga ah ee gargaarka dadka tabaalaysan. Dufcadda koowaad waxa ay gaadhaysaa 35 milyan oo dirham oo Imaaraati ah. Waxaannu u mahad celinaynaa walaalaha naga caawiyey hawshani khayriga oo ugu horreeya wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isagu wax badan ka suureeyey hawshani.
Ilahay ugu mahadnaqaynaa inaynu maanta halkan airportka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno madaxdii Jamciyat Albir Alkhayriya oo runtii howlo badan dalka ka hayey, oo sida laga soo sheekeeyey waxqabad muuqda oo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca cibaadada ah oo masaajidadii ay dhiseen, dhinaca ceelasha iyo biyaha, ceelasha dhaadheer kuwa gaagaabanba, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku dhahdaa quudinta dadka muxuu ahay baahan oo u badan dadkeena maanta reer miyiga ah ee abaarta ku dhufatay. Horena waxay ugu soo diray, iminkana u socda inay abaartaa dheeraatay, riiq dheeraatay, inay indhaindheeyaan, waxna inay la qabtaan. Indhaindheen uma socdaan, bal gacantana waxay ku sidaan wixii ay karkarayeen ee bilowga ahaa, insha Allah.
Hay-addani khayriga Xayaat Foundation ayaa hore mashaariic kala duwan waxay uga filisay deegaanada Somaliland, waxaanay tallaabadani sii xoojinaysaa dadaalada ay hay-addani Ay ku sii joogtayn doonto mashaariicda samafalka ay u fuliso shacabka Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.